بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna ayaan soo wadnay. Waxaan kusoo guda jirnay altawasulu wa talabu shafaacati ayaan kusoo guda jirnay. Mualifkeena tawasulku wuxuu u qeybiyey jaa-izun, mid bannaan, iyo wa mamnuucun, iyo mid aan la ogoleen. Waxaan soo qaadanay atawasulka midka bannaan ayaan soo qaadanay. Wuxuu yihi mualifkeena: altawasulu almamnuucu, tawasulka la diiday. Tawasulka waxaa la yidhaahdaa qofkii inuu wax uu sameeyo oo waxaas Ilaahay ugu dhowaanayo, sida salaada oo kale iyo soonka, acmaasha wanaagsan iyo ducada, sadaqada lamid ah. Marka waxaa jiro wax ay bannaan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo iyo wax mamnuuc ay tahay oo la diiday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Waa beejka 20aad wey, waa beejka 20aad, beejka 20aad ayaan maraynaa. Wuxuu yihi mualifkeena marka: altawasulu, tawasulka, almamnuucu, oo haddana la diiday, wa huwa kaas ducaau lamwaati, dadka geeriyooday baryadooda weeye, dadka geeriyooday in la tuugo, in la baryo, iyo wa talabu alxaajaati, iyo in laga dalbado xaajooyinka ama danaha, minhum, ayaga xaggooda, kamaa huwa, sida waaqicun uu yahay mid dhacayo, alyowma, maanta, sida maanta ay dhacayso oo xaalka uu yahayba. Wa huwa kaasna shirku lakbari, waa shirkiga weyn wey, shirku akbar waa shirkiga weyn. Liqowlihi tacaala, waxaa u daliilah Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa tacaala sarreey uu leeyahay: walaa tadcu, ha tuugin oo ha baryina, min duuni illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadiisa. Walaa tadcu, ha barya, Naw Maxmedow, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, maa shay laa yanfacuka, waxba aan kuu taraynin, walaa yaduruka, haddana aan ku dhibaynin. Fa in facalta, haddii aada samayso arrinkaas, fa innaka adigu idan marka min aldaalimiina, daalimiinta ayaad ka mid tahay, ay min almushrikiin, mushrikiinta ayaad ka mid tahay. Mualifkeen wuxuu leeyahay tawasulku mamnuuc ah oo la diidan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loogu dhowaado aysan bannaaneen waa ducaau lamwaati, kuwa geeriyooday in la tuugo oo la baryo, dadka geeriyooday oo dhintay qabuurahooda ama xawaalahooda in la tago oo ayaga la tuugo oo janno laga tuugo ama arsaaq laga tuugo ama shay kale laga tuugo, ayagoo markaas loo maraayo Allah subxaanahu wa tacaala, sida dadka qaar ay sameynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas wuu diiday. Marka iyo wa talabu lxaajaati, iyo danaha iyo arrimooyinka in laga dalbado, minhum, ayaga xaggooda. Qof baa caruur ayuu u baahan yahay, qabuuraha iyo xawaalaha intuu taga ayuu weydiisanaya, wuxuu leeyahay: arrimahaas arrimahaas ii sakhir, ii fududay. Qofka qabuuraha ku jira, ama owliye ha ahaado ama ambiye ha ahaadaan ama shayka ama qof kale ha ahaadee, lama ogolo in danaha loola qasdo oo ayaga la tuugo, ayaga la baryo, lama ogolo. Gaalada ayaa sameyn jirtay oo intay baryaan ay waxay leeyihiin zulfa, Ilaahay aan ugu dhowaanayn ayay leeyihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii inuu toos u tuugaya la rabaa oo Ilaahay uu baryo. Ilaahay isagaa wuxuu dhahay: waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum, ibarya oo ituuga, waan idinka ajiibaya. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilaahay wuu ajiibayaa addoommadiis, wuu maqlayaa. Markaad inaad aadid qof geeriyooday qabrigiisa iyo xawaariis inaad tagtid, wax baahi oo kugu kalifaysa ma lahan. Wa huwa kaasna shirku akbaru, waa shirkiga weyn ayuu leeyahay mualifkeeni. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tadcu, ha baryin, Naw Maxmedow, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, maa shay laa yanfacuka, waxba aan kuu taraynin. Haddii aad tuugtid oo aada barisid, waxba ma kuu qaban karo, walaa yaduruka, dhibna kuuma keeni karo, mana ku dhibi karo. Fa in facalta, haddii aada samayso arrinkaas oo aada barisid cid aan waxba kuu qaban karin, dhibna aan kuu keeni karin.
Fa innaka adigu idan marka min aldaalimiina, dadka daalimiinta aad ka mid tahay, ay min almushrikiin. Daalimiintuna waa mushrikiinta weeye, waayo dulmiga ugu weyn waa shirku, waa shirkiga Ilahay wax lala wadaajiyo. Ama atawasulu, ama in lagu tawasulo bijaahi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam sharaftiisa iyo qiimihiisa in lagu tawasulo, ka qowlika, hadalkaaga oo kale ama orahdaada inaad tiraahdo: yaa rabbi, rabbiyow, bijaahi Muxamadin, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wejigiisa, ishfinii, igu caafi, inaad tiraahdo, fa haadaa kan bidcatun, waa bidca. Lianna asaxaabata, maxaa yeelay saxaabada ridwaanullaahi calayhim lam yafcaluuhu, maysan sameynin arrinkaas. Walianna Cumara, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wardaa, tawasala, wuxuu ku tawasulay bilcabaasi, Cabaas ayuu ku tawasulay. Cabaasna waa adeerkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xayan, asigoo nool, biducaa'ihi, ducadiisa. Walam yatawasal, muusan ku tawasulin, birasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, bacda mowtihi, geeridiisa kadib. Wuxuu leeyahay tawasul in la sameeyo, qofka inuu sameeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa inuu Ilaahay wax uu ku weydiisto, inuu yidhaahdo: Ilaahay oo nabiga wejigiisa wax igu sii, sharaftiisa wax igu sii, qiimihiis wax igu sii, inuu yidhaahdo bidca ayuu leeyahay, sababtoo ah saxaabad maysan sameyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa waa la weydiisan karaa shafaaco iyo dalab, in shafaaca laga dalbado oo la yidhaahdo: Rasuulka Ilaahay oo maalinka aakharo Ilaahay iiga shafeeca qaad, ama arrinkan iyo arrinkan Ilaahay iiga tuug. Qofka hadduu xanuunsan yahay, nabiga intuu noolaa wuu weydiisan karaa inuu yidhaahdo: Rasuulka Ilaahayow, caafimaad ayaan doonayaa, Ilaahay ii bari. Asxaabta inta badan way weydiisteen. Amaa nabiga markuu geeriyooday asxaabta maysan sameynin, Cumarna muusan sameynin. Bal Cumar wuxuu ku tawasulay ducadii Cabaas. Cabaas waa adeerkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii yacni biila-aan ay dhacday oo roob uusan imaanin, Cumar bin Khadaab asigoo amiir ah wuxuu ku dhahay Cabaas: Cabaas oo Ilaahay noo tuug oo Ilaahay noo bari inuu roob noo keeno. Cabaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu tuugay. Marka Cumar nebiga muusan barinin, nebigana muusan tuugin, Cabaas ayuu ka dalbaday, waana qof nool. Qofka bini aadamkana muslimka waad dhihi kartaa: war hebelow, Ilaahay ii tuug oo Ilaahay ii bari waxaas waxaas in la isiiyo. Qofka Ilaahay uu kuu tuugaayo, amaa qof geeriyooday lama ogolo. Wuxuu dhahay: wahada tawasulu, tawasulkan inuu qofku uu tuugo qof geeriyooday ama qof dhintay, amaba nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku tawasulo wejigiisa, qad yu-addii, wuxuu gaarsiin karaa, lishirki, shirki. Hadda waa bidca, laakiin marbaa waxaa laga yaaba dadka se u wadaan u wadaan u wadaan markii kale in nabiga calayhi salaatu wasalaam toos ay u tuugaan oo shirki ay ku dhacaanba. Wadalika, arrinkaasna wuxuu ku dhici karaa idaa ictaqada, hadduu aamino qofka, in allaha, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, muxtaajun, inuu u baahan yahay, liwaasitati basharin, bini aadan in loo maro. Sida walilaahi almathalu alaclaa, qofka amiirka markaad u tagayso, haddii aqoon aadan u lahayn ama uusan ku aqoonin, waxaad u maraysaa dee biwaasita, qof kuu geeyo, qof kuga shafeec qaado, qof wax kuu sameeyo, qof kugu xiro ayaad, ama ofiiskiisa ku geeyo ayaad u raadsanaysaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasito iyo qof inaad u martid uma banaa, yani uma baahno. Toos Allah subxaanahu wa tacaala u tuug. Kal amiiri, sida amiir oo kale, amiirka oo kale. Amiirka wuxuu u baahan yahay markaad u tagayso, haddii aqoon uusan ku lahayn, yacni bini aadan kale inaad u kaashatid. Waalxaakimi, iyo qofka xaakimka, liannahu, maxaa yeelay qofkaas, qofkii yani uu u maleeyay marka Allah subxaanahu wa tacaala inuu u baahan yahay waasito iyo wax loo maro, qofkaas oo kale, liannahu, maxaa yeelay, shabaha, wuxuu ku shabahayaa, alkhaaliqa, Allaha khaaliqa ah, bilmakhluuqi, makhluuqaadka ayuu ku shabahayaa. Wuxuu leeyahay qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasito iyo shay aan u mar ayaan raadsinaya oo owliyada ayaan tuugaya. Sababta maxay tahay? Wuxuu leeyahay haddee amiirkaba toos looguma tagi karo, waa inaad qof u martaa. Marka wuxuu isku shabahayaa amiirkii bini aadanka, makhluuqa, madaxweynaha iyo Allah subxaanahu wa tacaala ayuu isku shabahayaa. Ilaahay uma baahna waasita iyo qof inaad u martid, Ilaahay toos adigu u tuug, toos u bari. Wuxuu yidhi: walimacrifati almasiidi, wax dheeri ah ama macluumaad dheeri ah ama aqoon dheeri ah haddaad u baahan tahay, Oo min atafaasiili faahfaahin ka ahaatay, iyo wa adilati hada almawduuci, iyo mowduucgan adiladiisi daliilkiisa haddaad u baahan tahay, yuraajacu waxaa loogu laabanayaa risaalatu, yani risaaladii altawasulu wa axkaamuhu wa anwaacuhu, tawasulka noocyadiisa iyo axkaamtiisu iska lahaa, lisheikh Alalbani. Sheekh Albani ayaa qoray risaale ayuu qoray, risaaladaas oo ku saabsan altawasul wa axkaamuhu iyo wa anwaacuhu. Marka qofka meesha ayuu ka akhrisanaya. Su-aasheena 38aad, hal yaxtaaju ma u baahan yahay, hal yaxtaaju ma u baahan yahay adducaau ducada iyo baryada liwaasitati basharin, bini aadan in loo maro? Ducada aada ducaysanayso oo Ilaahay aada tuugayso, ducadaas ma u baahan tahay qof bini aadan ah inaad u dhiibato? Ilaahay waxbaad ka doonaysaa, caruur ayaad rabtaa, arsaaq ayaad rabtaa, ama xanuun in lagaa dulqaada ayaad rabtaa, Ilaahay ayaad tuugaysaa. Tuugmadaas iyo baryadaas Allah subxaanahu wa tacaala aada tuugayso, miyay u baahan tahay qof bini aadan inaad u dhiibato, aad ku tiraahdo, ama asigaba aada bariso oo uu ku noqdo markaas waasito Allah subxaanahu wa tacala aada u marayso, yacni qof ku gaarsiiyo? Qofka markaas inuu ictiqaadiyo ducadan Ilaahay kaama aqbalaaye, bal owliyada Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay iyo malaa'igta bal tuug oo Ilaahay ha kuu tuugaan, ha lagu siiyo. Marka ducadeena ma u baahan tahay qof kale inaan u marsiino? Wuxuu yihi laa yaxtaaju uma banaano oo uma baahno adducaau ducada liwaasitati basharin, bini aadan inaan u marno, liqowlihi tacaala, waxaa u daliila Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu leeyahay: waidaa sa'alaka, haddii ay ku weydiiyaan Nabi Maxmedow, cibaadii addoommadeydii, cannii aniga xaggayga, fa innii anigu qariibun waan dhowahay, addoommadey waan u dhowahay, waan maqlaa waana arkaa. Ujiibu waan ajiibayaa dacwata daaci, midka ibaryaayo baryadiisa waan ajiibayaa, idaa dacaani markuu ibaryaayo. Yacni makhluuqaadka, gaar ahaan muslimiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa markii uu baryaayo baryadiisa wuu maqlaa, wuuna ka ajiibaa. Qofka intuusan la imaanin dembi iyo waxyaalaha ducada reeba aan la aqbalin hadduusan sameynin, sida qofkii inuu yacni xaaraan uu quuto, dadka inuu dulmiyo, xaaraan inuu quuto, ama shay macsi iyo xumaan inuu yani uu tuugaayo, wuxuu leeyahy: Ilaahay waxaad isiisaa hebel xoolihiisaan u baahanahay, asiga intaad ka soo qaadid aniga igu soo wareeji. Waa duco macsiya ah, taas Ilaahay ma aqbalaayo. Iyo qofka intuusan yacni xaaraan uusan quudinin. Qofka haddii xaaraan uu quuto, waxay ka mid tahay xaaraanta loo quuto waxyaalaha ducada qofka aan looga aqbalin. Wa qowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam hadalkiisa ayaa u daliila uu leeyahay: inakum idinka tadcuuna waxaad baryaysaan samiican, Allah wax maqlid badan, qariiban oo haddana dhow, wa huwa Ilaahayna macakum la jirinkiin ayuu yahay, ay bicilmihi, yacni aqoontiisa iyo ogaanshihiis iyo cilmigiis ayuu la jirinkiina idinku yahay. Su-aasheena 39aad, hal yajuusu ma bannaan yahay talabu ducaai, ducaa in laga baryo, in laga tuugo, min alaxyaai kuwa nool? Qof nool inaad tidhaahdo war hebelow Ilaahay ii tuug oo Ilaahay ii bari, xanuunkaas ayaa i haaya, danahaas ayaan leeyahay, Ilaahay iisoo tuug, inaad tidhaahdo qofka nool aad ka bari, yacni ma bannaan tahay? Wuxuu yidhi yajuusu way bannaan tahay talabu ducaai, ducaa ama baryo in laga tuugo, in laga baryo ama laga dalbado, min alaxyaai kuwa nool, lal amwaati kuwa geeriyooday lagama tuugi karo. Qofka intuu nool yahay, muslimna uu yahay, waxaad dhihi kartaa war walaalow Ilaahay iisoo tuug, xaaladan ayaa i haysato, arrinkan ayaan rabaa in Ilaahay uu i siiyo, bal Ilaahay iisoo tuug, waad dhihi karta, way kuu bannaan tahay. Nebigana intuu noolaana asxaabta way weydiisteen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yukhaatibu asigoo la hadlaayo alrasuula rasuulka, xayan nabiga isagoo nool ayaa Ilaahay uu la hadlay. Wuxuu ku dhahay: wastakfir dembi dhaaf u weydii, lidanbika dembigaaga, iyo walilmu'miniina iyo mu'miniinta u weydii, iyo walmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay dembigaaga iyo xumaantaada dhaafitaan u weydii Nabi Maxmedow, mu'miniinta ragga ahna u weydii, mu'minaadka dumarka ahna u weydii. Nabiga ayaa la amrayaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray in mu'miniinta uu u baryo oo u tuugo Allah subxaanahu wa tacaala. Wa fi lxadiidi asaxiixi, xadiidka saxiixa dhexdiis waxaa ahaaday, alladii kaasoo rawaahu uu wariyey Atirmidiyu Tirmidi, Ana rajula nin ayaa, ana rajula nin dariira albasari oo aragga la, araggiisa la, yani indhool ah, ayaa ataa u imaaday annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u imaaday. Faqaala, wuxuu ku dhahay: udcu llaha, Ilaahay ii bari, rasuulka Ilaahayow, an yucaafiinii, inuu i caafiyo. Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii tuug inuu i caafiyo oo caafimaad inuu isiiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u tuugay. Saxaabigana nabiga ayuu u imaaday. Waxaana jiray qof kale oo dumar ah, qof dumar ah ayaa nabiga u imaatay sidoo kale. Qoftaas dumarka way suuxi jirtay sidoo kale, markay suuxdana dharkeeda wuu ka dhici jiray oo dee jirkeeda ayaa qaawanaa jiray. Markaasaa waxay tihi: Rasuulka Ilaah, Ilaahay ii tuug xanuunkan inuu iga dulqaado. Nebigu wuxuu ku dhahay: haddaad doontid sabir oo dulqaado, janno ayaad leedahay. Haddii aad doontid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan kuu tuugayaa. Intaas kadib qoftii dumarka waxay tihi: Rasuulka Ilahi, waan sabrayaa, laakiin Ilaahay ii tuug inuusan jirkayga qaawanaanin. Rasuulka Ilaahay ayuu u tuugay. Markay xanuunsato ama ay suuxdo, jirkeeda u asturnaa jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa, inuu qofku u imaado asxaabta way weydiisan jireen in Allah subxaanahu wa tacaala uu u tuugo, waayo nabiga waa ducaa lmustajaab, ducadiisa waa la aqbalaa. Su-aasheena 40aad: maa hiya, maxay tahay, waasitatu rasuuli, rasuulka waasitadiisa sala allahu calayhi wasalam? Rasuulka Ilaahay soo diray, Ilaahay ayaa soo diray, fariin ayaa loo soo dhiibay, risaale ayaa loo soo dhiibay, diin ayaa loo soo dhiibay, diinkii wuuna soo gaarsiiyey rasuulka. Marka waasitadiisa iyo dhexdhexaadkiisa oo iyo anaga iyo Allah uu noo dhexeeyo maxay tahay? Wuxuu yidhi: waasitatu rasuuli, rasuulka dhexdhexaadnimadiisa sala allahu calayhi wasalam, hiya iyadoo attabliiqu, waa gaarsiin inuu na soo gaarsiiyo Ilaahay fariintiisa. Rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala fariin ayuu usoo dhiibay, diin ayuu usoo dhiibay, anaga ayaana nanoo soo dhiibay, rasuulku uuna soo gaarsiiyey. Marka annaga iyo rasuul, annaga iyo Allah subxaanahu wa tacaala waxaa noo dhexeeyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka rasuulka dhexdhexaadintiisa uu noo dhexeeyo annaga iyo Allah subxaanahu wa tacaala maxay tahay? Hiya tabliiqu, waa gaarsiin uuna soo gaarsiinayo diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha rasuulu, rasuulow, balliq, gaarsii, maa shayga unsila la soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaaga, oo min rabbika, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaggiisa lagaaga soo dejiyey, dadka gaarsii. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigan wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: allaahuma ashhad, Ilaahayow markhaati ka noqo. Jawaaban, asigoo ka jawaabaya nabiga calayhi salaatu wasalaam liqowli saxaabati, saxaabada hadalkooda markay dhaheen: nashhadu, waxaan qiraynaa, annaka adiga Nabi Maxmedow qad ballaqta, inaad gaarsiisay risaalada iyo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu soo dhiibay, inaad dadka aada gaarsiisay waxaan ayaan markhaati ka nahay. Markii saxaabada sidaas ay dhaheen, nabigu wuxuu dhahay: allaahuma shhad, Ilaahay oo markhaati ka noqo. Haddii ayaga markhaati ay iga noqdeen oo ay ii markhaati kaceen inaan diinkan dadka aan gaarsiiyey, Ilaahay oo adigana markhaati ka noqo. Waayo maalinka aakhar waa la isweydiinaya. Dad baa inkiri doona oo rusushooda inkiri doona oo dhihi doonaan: maa jaa-anaa min bashiirin walaa nadiir. Nabilaahi Nuux oo kale markii la weydiiyo risaalada iyo fariinka laguu dhiibay dadka ma gaarsiisay, markaasaa wuxuu leeyahay Nabilaahi Nuux iyo ambiyada ka horreeyeyba, nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyada ka horreeyeen markii la weydiiyo waxay leeyihiin haa. Dadkii ayaa la weydiinayaa: haye, risaaladii diinka ma laydin soo gaarsiiyey? Markaasaa waxay leeyihiin: maya, maa jaa-anaa min bashiiri walaa nadiir, cid noo imaatay, mid noo digo iyo mid kheer noo sheega maba noo imaanba. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiinayaa ummadda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa tii Ilaahay uu ku sheegay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ummadda Nabi Maxamed ayaa la weydiinaya. Markaasaa waxaa la leeyahay: haye, waxay leeyihiin haa, markhaati ayaan ka nahay, ambiyada way gaarsiiyeen. Markaasaa la leeyahay: ayaga yaa idin sheegay? Idinka ummaddan waaba idinka horreysay, maba aydan gaarine, idinkayaa idin sheegay. Markaasaa waxay leeyihiin: nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haulaai shahiid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la keenayaa maalinka aakhira dusheena, wuxuu ku noqonayaa markhaati inuu diinka una soo gaarsiiyey.
Annagana markhaati waxaan ka noqonaynaa ummadda kale in diinta la gaarsiiyey. Marka nabigu wuxuu leeyahy allahuma shad, ilahi markhaati ka noqo. Su-aasheena 41aad, miman cideeba natlubu aan ka dalbanaynaa shafaacata arasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ergadiisa iyo shafaacadiisa yaan ka tuugaynaa oo yaan ka codsanaynaa oo yaan ka baryaynaa. Natlubu waxaan ka tuugaynaa shafaacata arasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ergadiisa iyo inuu noo ergeeyo, min Allahi, ilahay ayaan weydiisanaynaa. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu leeyahay: qul waxaa tidhaahdaa naw Maxmedow, lilaahi, ilaahay ay u sugnaatay, ashafaacatu, ergeenta, jamiican, ideelkeedaba. Wacallama, wuu baray nabiga calayhi salaatu wasalaam sala allahu calayhi wasalam alsaxaabiya, saxaabigii, an yaquula, inuu yidhaahdo: allaahuma, ilaahayow, shafichu, ilaahayow ka shafeecad aqbal, fiya, aniga dhexdayda. Ay shafac, ay shafic ama shafac, ka shafeec aqbal, alrasuula, rasuulka, fiya, aniga dhexdayda. Intaas waa tafsiir weeye. Xadiisun saxiixun, rawahu Tirmidiy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu leeyahay aayaddan: qul lilaahi shafaacatu jamiica, ergada dhammaanteed Allah subxaanahu wa tacala ay u sugnaatay. Shafaacadan waxaa la yidhaahdaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka aakhar wuu ergeynayaa, sidoo kale mu'miniintana way ergeynayaan. Ergadan marka aan dalbanayno waa ergada tan aakhara wey, in qofku uu ku ergeeyo, uu kuu shafeeco qaado. Shafaaco qaadkana adduunyadan way dhacdaa, aakharana way dhacdaa. Qofku waxaa laga yaabaa inuu nool yahay, waad weydiisan kartaa. Tusaale, arrin baa yani aada u baahan tahay, qof baad uga baahan tahay. Qof intaad u tagto waxaa leedahay: war hebelow kaali, hebel iiga shafeec qaad oo wax ii weydiiye, waxaana u baahanahay oo inaan helo, igala hadal. Waa shafeeco orgeen aada doonayso in laguu sameeyo, laakiin waa adduunyada, qof nool ayaana ka dalbanaysaa. Taas way banaantahay. Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha. Marka ergeynta adduunyada la ergeynaayo qof nool waad ka dalban kartaa, way ku banaan tahay. Ama shafaacadan la sheega waa tan aakharo. Marka mualifku wuxuu leeyahay yaan ka dalbanaynaa shafaacada rasuulka inuu noo ergeeyay maalinka aakharo? Wuxuu yidhi waxaan ka dalbanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: qul lilaahi shafaacatu jamiica, ergeen iyo shafaaca dhammaanteeda ilaahay ay u sugnaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabin wuxuu baray markuu yacni asigoo nool inuu ku duceysto, uu yidhaahdo: ilaahay ou rasuulkaaga inuu ii shafeeco qaado, ilaahay ou ka aqbal oo ka ogolaaw. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: innii anigu ikhtaba'tu, waan u dibdhigay, dacwatii, baryadayda, shafaacatan, ergeen aan u ergeynayo, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, liman qofka maata geeriyooda oo min ummatii, ummadeyda ka mid ah, kaasoo laa yushriku, aan la wadaajinaynin, billaahi, Allah subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka aakharo ayuu u dibdhigay baryadiisa iyo shafaacadiisa iyo ergeyntiisa uu doonay ummadiisa inuu ergey maalinka aakharo, waayo maalinkaasay uga baaha badan yihiin. Ergada qofka markuu ergeynaayona saddex shardi waa in laga helaa. Saddexda shardina Ilaahay qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Kow, horta Allah subxaanahu wa tacaala inuu raalli uu ka yahay. Laba, qofkan ergeynaayo waa in Allah subxaanahu wa tacaala uu amraa Ilaahay inuu ergeeyo, inuu Ilaahay uu siiyo fursaddaas inuu ergeyn karo. Arrinka saddexaadna, kan loo ergeynayan Ilaahay inuu raalli uu ka yahay. Amaa haddii saddexdaas la waayo, ergada ma soconayso. Ilaahay suuratul Annaba ayuu ku sheegay: ilaa man irtadaa min rasuulin. Aayadda u dambeyso, aayadda u dambeyso, aayadaha u dambeysa suurat Annaba, laa yamliku, isoo xasuusiya aayadaha u dambeeyaan: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaanu laa yamlikuuna minhu khitaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka kood lama hadli karaan ilaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo mooye. Qofkii Ilaahay uu idman wuxuu ka hadlayaa hadal sawaab oo Ilaahay uu ogol yahay. Ergada marka shafaacada aayadaha iga maqan, shafaacadaasi waa Ilaahay inuu horta qofku amraa Qofka uu shafaaco qaaday in raali laga yahay, qofkuu u shafeeco qaadayana Allah subxaanahu wa tacaala waa inuu ogolaadaa. Marka ambiyada rasuulku wuu shafeeco qaadaya. Marka koowaad Ilaahayaa ogolaaday, rasuulka ayuu u ogolaaday. Marka labaadna rasuulku uma shafeeco qaadi karo cidda uu doono ama qofkii uu doono uma shafeeco qaadi karo, Allahuma Ilahay inuu raali uu ka yahay mooye. Hal natlubu, ma ka dalbanayna oo ma ka codsanayna, ashafaacata, ergada iyo shafaacada, min alaxyaai, kuwa nool? Kuwa nool ma ka dalban karnaa inay noo ergeeyaan adduunyada intii la joogo? Wuxuu yidhi: nadlubu, waan ka dalbanaynaa, ashafaacata, ergeynta, min alaxyaai, kuwa nool, fii umuuri dunyaa, arrimaha adduunya. Waxyaalaha addunya aad u baahan tahay waad dhihi kartaa: war hebelow, waxaanaan u baahanahay, kaale meel iiga ergey, iiga shafeec qaad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: man qofka yashfac ergeeyo shafaacatan ergeyn xasanatan oo wanaagsan, yakun lahu, waxay u ahaanaysaa, nasiibun, qeyb oo minhaa ayada ka ahaatay, ajir ayuu leeyahay. Waman qofka yashfac ergeeyo shafaacatan ergeyn sayi'atan oo haddana xun, shay xun qofkii qof kale ugu ergeeyo, yakun lahu, waxay u ahaanaysaa, kiflun, dembi, minhaa ayada xaggeeda, ay nasiibun min wisriha, dembigeeda qeyb ayuu ka leeyahay. Tusaale ahaan, qof baa wanaag ayaad rabtaa, waxaad leedahay: war hebelow, kaalay, waxaan qofkan iiga shafeec qaad ama ii weydii. Qofkan waxaa laga yaabaa waxa aad ka rabtay inuusan aqoon kuu lahayn. Qof baa kaaga shafeeco qaaday, wixii waa lagu siiyey, waa wanaag iyo xasana ama shay bannaan. Qofka kuu ergeeyeyna Ilaahay ajir ayuu ka siinayaa, adigana waxaad heshay wixii aad rabtay, hadday wanaag ay tahay. Haddii dembi ay tahayna, qofbaa waxaad ka dalbatay, waxaad leedahay: warniyo, meel inta waxaan rabaa inaan khamra aan baar khamra inaan ka sameeyo ama kalaab inaan ka furaa rabaaye, ninka hebelaa boos iska lehee, kaale iiga ergey, iiga shafeec qaad. Khamro meel in laga furo waa xaaraan. Qofkii ayaad u tagtay, waxaad ku tiri: niyo, ninkan u ogolaaw inuu meesha uu furto. Qofkii wuu furtay, ummad ayuu ku baadiyeynaya, soo maha? Adiga xumaantaas qofkan aad ugu ergeysayna, adigana wax qeyb ayaad ka leedahay. Dembi walba uu sameeyo, xumaan walba uu sameeyo, adiga waxaad ka leedahay qeyb ayaad ka leedahay, sababtoo adigaa qofkan sabab u ahaa inuu uu furto. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dhahay: ishfacuu, shafeeca qaada oo ergeeya, tu'jaru, waa la idinka ajirsiinaya. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Su-aasheena 43aad: hal naziidu, ma ziyaadinaynaa, ma kordhinaynaa, fii madxi rasuuli, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ammaantiisa? Su-aashan wuxuu leeyahay rasuulka inaan ammaano, inaan sharafno, inaan qiimeyno, inaan yacni ixtiraam aan u hayno, Ilaah ayaa na amray. Rasuulka ixtiraamkiisa iyo ammaantiisana xad ayay leedahay. Marka rasuulka ammaantiisa ma ka badbadin karnaa oo xadkiisa ma dhaafin karnaa? Hal naziidu, ma ziyaadana, fii madxi rasuuli, rasuulka ammaantiisa ma ziyaadana oo ma kordhina, yacni xadkiisa ma dhaafsiin karnaa wey. Wuxuu yihi: laa naziidu, ma ziyaadanayno, fii madxihi, ammaantiisa sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, waxaad dhahdaa nabi Maxmedow, inamaa ana, anigu, basharun, bini aadan un baan ahay oo mithlukum, idinka oo kale ah. Yuuxaa, waa la ii waxyooday, ilaya, aniga xaggayga, annamaa ilaahukum, ilaahagiina iyo macbuudkiin midka aad caabudaysaan, ilaahun, waa ilaah, waaxidun oo keli ah. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: laa tutruunii, ha igu xadgudbinina, kamaa sida atrat nasaara, nasaarada siday ugu xadgudbeen, Ciisa ibnu Maryam, Ciise ibnu Maryam, Nabilaahi Ciise siday ugu xadgudbeen.
Fa inamaa anigu cabdun, addoon ayaan ahay. Faquuluu, waxaad dhahdaan, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa weeye, iyo wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa. Rawahu Lbukhaari, xadiidkan Bukhaari ee warinaya. Alitraa waxaa laga wadaa huwa almubaalagatu, in lagu xeel dheeraado, fi lmadxi, ammaanta in lagu xeel dheeraado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la ammaano oo la sharfo oo la qiimeeyo, la ixtiraamo, waa xaqiisa oo Ilaah ayaa na amray. Ilaahay wuxuu leeyahy: litu'minuu billahi wa rasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan wa asiila. Marka Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa sharaf iyo qiimo ayuu yeelay. Sheegsheegitaanka iyo ammaanta nabiga la ammaanana salligiisa ugu weyn oo ugu qiimaha badan inaan nabiga aan ku sallino, ama nabiga inaan ku xadgudubno oo aan siino darajo uusan lahayn, sidaa nabiga inuu ogyahay cilmulgheybka oo kale.
Nabiga cilmulgheybka ma ogeen. Walidaalika nabiga maalin asigoo joogo meel aroos ayuu ka qeyb galay. Arooskii markuu ka qeyb galay, nabiga meel buu fadhiistay. Waxaa jira marka gabdho yar yar oo yacni ammaan nabiga sala Allahu alayhi wasalam ammaanayo. Markaasaa mid ka mid waxay tihi: "Wa fiina rasuulun yaclamu aw yacrifu maa fii gadin." Agteena waxaa ahaaday rasuul oo og waxa beri dhici doona. Nebigu wuxuu ku dhahay: "Ka joog, intaan ka reebuu dhahay. Waxaad sheegayso sheeg, laakiin intaan ka reeb." Waayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa berri dhacaya ma ogo. "Walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa masaniya suu." Nebiga hadduu ogaa lahaa wax berri dhacaayo, dee shar iyo xumaan maba i taaban lahayn ayuu leeyahay, khayrka ayaan badsan lahaa. Marka rasuulka wixii xaqiisa ah waa loo qirayaa, laakiin wixii ka badbadin ah, sida in la gaarsiiyo, yani xadkiisa la dhaafiyo oo Ilaahay xuquuqda u lahaa qaar in la siiyo, ma bannaano.